Xaflad lagu abaalmarinayay waalidiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan hooyooyinka ilmahooda ku guuleysteen waxbarashada gobolka Minnesota, ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Xafladan oo aan horey loogu qaban gobolka Minnesota ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida, iyadoo ay kasoo qaybgaleen siyaasiyiinta laga soo doorto gobolka Minnesota, degmada iyo kuwa hadda u sharaxan magaalada Minneapolis. Waxayna ay kala ahaayeen kuwii kasoo qaybgalay Xildhibaanad Hodan Xasan, Xildhibaan Maxamuud Nuur, Wasiir Xamse Warfaa, gudoomiyaha degmada lixaad ee magaalada Minneapolis Jamaal Cusmaan, musharax duq magaalada Minneapolis AJ Cawad iyo Yusra Carab oo u sharaxaan gudoomiyaha degmada labaad ee magaalada Minneapolis. Waxaana daha furay xafladda Suldaan Maxamed Suldaan Bade Xaaji Qarboosho oo ka mid ah isimada dhaqanka ee soo jireenka ah ee deegaanka Soomaalida.
Runtii jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkan degan waa jaaliyad runtii lagu faani karo, waxtar leh hadday noqoto dhinac kastaba. Taana waxaa hormuud u ah oo Soomaalinimada iyo inay halkan soo gaadhno ay tahay waa hooyooyinka halkaa fadhiya ee quruxda badan iyo aabbayaasha halkaa fadhiya ee quruxda badan oo har iyo habeen u taagan inay wiilkooda iyo gabadhoodu meel sare ay gaaraan, waxna bartaan weeye.
Gudoomiyaha jaaliyadda Somali State ee gobolka Minnesota, Mudane Maxamed Cabdi Saban, ayaa soo dhoweeyey martida goobta fadhiyey, wuxuuna ka hadlay shaqooyinka jaaliyadda iyo doorka ay ka qaateen hooyooyinku.
Marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, anigoo ku hadlaya afka Somali State Community Organization, waxa weeyaan dadaallo badan oo aan soo samaynay iyo waxqabad badan. Waxaan u malaynayaa dadka meeshan jooga inta badan wejiyadooda aad bay ma garanaysaa aan isu garanaynaa. Waxa weeyaan waxaan markaa aan ku tashannay inaan samayno dhiirigelin wanaagsan oo xidhiidhka bulshada ah, si aanu ma garanaysaa loogu mahad celiyo single parentiga si dadaalada adag ilmahooda maaragtay sida adag ula dadaalaya.
Dadkii ka soo qaybgalay ayaa soo dhoweeyey xafladda lagu abaalmarinaya waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, waxaana laga codsaday dhallinyaradii soo qabanqaabisay inay badiyaan xafladaha noocan oo kaleeta ah.
Waxaa farxadii ahaa in xaflad noocan ah aan isugu nimaadno. Waxaan xasuustaa in xaflado badan la isugu yimid oo kala duwan. Ilaahay baa soo gaadhsiiyey innagoo caafimaad qabna, wakhtigii adkaana ka soo gudubnay, intaynan meesha joogta, intii dhimatayna Alla u naxariisto, inaan xaflad noocan isugu nimaadno oo aan ku abaalmarinayno waalidka kelida ahaa, single parentiga, dadaalka ay muujiyeen in lagu xuso, habeenna loo sameeyo.
Habeen farxadeed weeye in la sii wado oo weliba lagu daraan ku talin lahaa xaflad kale oo tan la mid ahoo graduationka ardayda jaamacadda ka soo baxda, ayagana in loo sameeyo habeen noocan oo kale ahoo xaflad loogu qabto.
Haydaarta necebay, hadhac lagu nagaaday, hooyo koonka oo idil, hubaal aadmigaa nool adigaa hagaayo, hilaaciyo iftiinkii lagu wada hirtaaye, heer sare ku noolow.
Runtii shucuurtayda ma soo koobi karo in maanta waalidiin xaflad noocan oo kale ah aan hore loo qaban weligeed loo qabanayo, weliba hooyooyinka keliya.
Ma jirin organisationna, ma jirin waalidiinta caawiya, ma jirin ruuxaad u tagi karto, aad ka heli karto inuu ku tuso dee uu ku caawiyo mise shaqo kula raadiyo mise iskuul uu kaa caawiyo. Faa'iidaysta oo waa fursad aad muhiim u ah.
Wasiir ku-xigeenka horumarinta shaqaalaha ee waaxda shaqada iyo horumarinta dhaqaalaha ee gobolka Minnesota, Mudane Xamse Warfaa, oo ku hadlayay afka madaxdii kasoo qayb gashay, ayaa xusay qiimaha waalidku uu leeyahay ilmaha marka la korinayo, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay markasta in la dhiirigeliyo waalidiinta.
Xigmadda nuxurkeedii waxaa dhameeyey suldaanka oo inoo furay.
Bashiir Garaad iyo qabanqaabayaashii, macallimiintii inoo hadlay. Waxaan runtii xafladadani kaga duwan tahay xafladaha kale. Qof kastoo halkan ah waalid baa soo koriyey, ama hal waalid ha noqdo ama labada waalidba ha noqdaan. Waxaan ka mid ahay dadka waalidka aabbihii isagoo yar maaragtay uu dhintay oo maaragtay hooyadu xilli aad iyo aad u badan ay soo gelisay. Dad badan oo inaga naga midana waynu wadaagnaa arrinta iyada ah.
Siraajo Cali Cabaase oo ah madaxa sharci dejinta ardada jaamacadaha gobolka Minnesota, dhowaana loo doortay xilkaas, oo isagu soo qabanqaabiyey xafladda, ayaa la wadaagay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed qabanqaabada iyo inta ay ku qaadatay inuu qabto kulanka noocan oo kaleeta ah.
Sanadihii ugu dambeeyey taa waan ku howlanaa in dhallinyaradana wax baratay. Waxaa jira waalid maaragtay yacnihii waqtigoodii geliyey su ilmaha waxaan ku baran lahaa. Dhanka kalena waxaan arkay dhallinyaro badan oo maaragtay waxbarashadii baran lahaa, laakiin dhiirigelin iyo abaalmarin aan helin. Waalid xitaa waxaa jira abaalmarin aan helin. Marka arrimaha igu dhiirigeliyey taas bay ahayd, baahi loo qaba bay ahayd. Yacni way dhib yar tahay in la qabto shirar maaragtay siyaasad ku saabsan, way dhib yar tahay in shirar nooc kale oo la qabto ama xaflado gaara, laakiin arrin shir oo waxbarasho ku saabsan iyo dhiirigelin waalidka la dhiirigelinayo runtii maskaxda biniaadanka ama Soomaalida gobolkan degan badankooda kuman jirin. Marka runtii arrintaas ay ku dhalisay, keligiina ma ahayn anigo, shakhsiyaad fara badan oo maaragtay communityga Soomaalida ka mid ah in badan aan kasoo shaqaynayn, weliba madaxda gobolka aan maaragtay in badan aan kasoo wada shaqaynay barnaamijyo fara badan oo dhalinyarada oo maaragtay lagu horumarinayo oo shaqo abuuran aanu hayno oo iyo dhanka waxbarashadaba.
Kulankan ay soo qabanqaabisay jaaliyadda Soomaali Galbeed ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, isla markaasna ay ka soo qayb galeen madaxda gobolka iyo weliba heer degmo, ayaa waxaa ka soo qayb galay dadweyne aad u fara badan, waxaana lagu abaalmarinayay hooyooyin Soomaaliyeed. Waxayna noqonaysaa xafladdan tii ugu horreysay ee lagu qabto gobolka Minnesota, isla markaasna lagu abaalmarinayay hooyooyinka hamiga ilmaha kor u qaaday. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.